Qof walba qofka uu ka xeelad fiican yahay ayuu nolosha uga waaya aragsan yahay. Ma kugu dhacdaa in mararka qaar aad la kulanto xaalad aadan aqoonin si aad uga lug baxda oo markaas ma raadisaa qof talo kaa siiya sidii aad dhibaatadaas uga gudbi lahayd? Oo maxaa qofkaas baray waxa aadan adiguba aqoonin? Sidaas darteed ma xuma inaad xeelad walba dhegta u raariciso oo aad iska barato, waayo waxaa laga yaabaa inay maalin uun ku anfacaan. Kuwaani waa lix xeeladood oo ay suuragal tahay in maalin uun Alle sabab kaaga dhigo in ay naftaada badbaadiyaan. 1. Anqawyada qabso marka ay socoto duufaanta gugaca. Inkastoo aysan badanaa waddankeena ka dhicin, dalalka adduunka qaar waxaa ku badan musiibooyin dabiici ah oo kuwooda ugu sahlan ay ka mid yihiin gugaca wata duufaan iyo jac wadajir ah. Haddii aad dalalkaas joogto, xeeladan way ku anfici kartaa. Adigoo bannaanka jooga, haddii xaaladaas ku qabsato, isla markiiba lugahaaga isu dhowey, kadibna anqawyada qabso adigoo madaxana hoos u dhigaya intii awooddaada ah. Khuburada xeeladan dejisay waxay u sababeeyeen in jacda ama biriqda aysan u sahlanaynin inay dhulka kugu duugto maadaama aad is-yaraysay. Waxaa ka khatar badan marka aad taagan tahay oo dhirirkaaga dhan uu bannaanka yaallo ama marka aad dhulka jiifto. Sidoo kale xilligaas iska ilaali inaad geed hoos istaagto, sababtoo ah saynisyahanadu waxay isku raaceen in jacda oo dadka qaar u yaqaanaan hanqadh ay geedaha raadsato. 2. Biyo saabuun leh dhexgal haddii ay sun kaa soo bixiso finan. Si kasta oo ay ku imaataba, waxaa laga yaabaa in sun ay kuu sababto finan kaasoo yaaca jirkaaga ama meelo guduudan. Talada ugu habboon waa inaad durbadiiba si degdeg ah u dhex gashid biyo saabuun leh. Sida aan ognahay, xaaladda noocan oo kale ah waxay sababi kartaa qandho xad dhaaf ah. Sidaas awgeed waxaa habboon inaad dhakhtar booqato. 3. Daadad ka sarreeya 6 inji ha ku soconin. Biyaha socda awood aad u xoog badan ayay yeeshaan marka ay gaaraan 6 inji oo keliya, waxayna sababi karaan in lugahaaga ay kor u qaadaan. Haddii meel aad joogto ay fatahaad ka dhacdo, khatar weyn ayay keeni karaan. Biyahaas ha dhayalsanin. Biyahaas mar walbana ku dadaal in haddii aad ku soconayso aad raadsato meesha biyaha yar. 4. Dabka kaymaha ka kaca meel hoose ka joog. Sida dhacda dalal ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Australia, dab ayaa qabsada kaymaha ku dhow magaalooyinka. Dadka meelahaas jooga ayay gaar u tahay taladan, waxaana lagu boorinayaa in ay dhulka sarreeya iska ilaaliyaan marka ay musiibada socoto. Meelba meesha ay ka koreysa ayuu kuleylka dabka si xawli ah ku gaaraa. 5. Si sax ah isu tuur biyaha. Inteena badan waan jecelnahay dabaasha, laakiin mararka qaar khatar ayaan kala kulannaa. Ugu horreyn diyaarso meel aan dhagaxyo lahayn oo aad ku degto marka aad isa soo tuurto. Marka aad boodayso, istoosi, lugaha isku dhaji, gacmahana kor u fidi adigoo madaxa ka sarraysiinaya. Markii aad biyaha dhex gasho, kala fidi lugahaaga iyo gacmahaaga. Xeeladan waxay si gaar ah kuu anfacaysaa marka aadan aqoonin inta ay meesha biyaha ku jiraan hoos u qodan tahay. 6. Socks isticmaal si aad qaniinyada kaneecada cuncunkeeda u yaraysid. Qof walba uu yaqaanaa sida uu u xun yahay cuncunka qaniinyada kaneecada marka ay ku boobsiiso. Si aad durba uga nasato, xiro socks daboolaya meelihii ku ololayay. Waxaad ogaan doontaa inay isla markiiba caadi noqon doonaan.